Burco waanu mahadnaqaya. Intaa kadib waxaan jeclay inaan fariin faro wasiirka waxbarashada, badhasaabada iyo guddoomiyeyaasha degmooyinka inay mamnuuc tahay in ardayda la soo saaro maalin ay wax baranayaan. Ardayda lama soo saari karo. Ardaydu waa inuu fasalkiisa joogaa haddii aanu fasax ahayn. Hadduu fasax yahay uu soo bixi karaa. Inaad isxilqaanteen aad baa ugu mahadsan tihiin, aad baan ugu faraxsanahay inaan kaambeynkii kadib ku soo noqdo magaalada Burco iyo gobolka Togdheerba. Dowladda ka dhalatay doorashada waxaynu u bixinnay magaceeda Wadajir iyo Waxqabad. Tallaabadii ugu horreysay ee xukuumaddu fulisay wuxuu ka turjumayey wadajir iyo waxqabad, waxaanay ka fulisay gobolka Togdheer, gobolka Sanaag iyo gobolka Sool. Waxaanay ahayd qaramaynta ciidamada deegaanada ama ciidamada madaniga ah. Waxaa ka warqabtaan in la qarameeyey 6000 oo dhallinyaro ah oo aynu maanta ku faanayno inay xeryo ku jiraan oo tababar adag ku jiraan oo ay ka mid noqon doonaan cududda ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay u tababaranayaan maaha inay cid ku duulaan, waxay u tababaranayaan inay wixii Somaliland ku soo gafa ama ku xadgudbaa ay cashar laba ilaawaan u dhigaan. Ciidankaasi wuxuu cudud u noqonayaa ciidanka qaranka, dhammaan ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaanu ballan qaadnay mushaharadiina waanu u kordhinay oo waa ka waraysaa. Tababarkooda, saanadooda, guryahoodana waanu qorshaynaynaa, waa ku jirnaa haddii alla yidhaahdo. Arrinta qaramayntu gobollada laga qarameeyey ciidamada marka koowaad waxay u keentay nabad, marka labaadna waxay u keentay midnimo oo ah hadafkii xukuumaddani lahayd. Aniguna maanta waxaanu imi Burco oo ugu weyn inaan xoojiyo midnimadiinna haddii alla yidhaahdo. Waxaan kaloo u imi in wixii xukuumaddu xilligan ay awooddo ee horumarana ee mashaariicana Togdheer iyo Burco la guddoonsiiyo. Waxaan u imi inaan kala qayb galo xafladda qalinjebinta ardayda jaamacadda Burco.